Waa run.
Weligiisna ku shilin ma siin.
Ya.
Weligiis ku shilin ma siin, $1 weligiis ma siinin, isaga walaa faamilkiisa. Daktar weligiis kama bixin.
Cunugii waagaas aa dhasheen wax weligiis Omar wax siin?
$1 weligiis ma siin, xataa aabe weligiis ma dhihin intuu wacay. Daktar weligiis ma geen, dugsi weligiis kama bixin, iskuul weligiis kama bixin, weligiis iid uma gadin, dhar weligiis umuusan gadin. Ma fahantay? Xataa lacagtaan ku guday ninaa shukaansadaan ka qaaday. Qur-aanka maanta wuu dhameeyey, waa 14 sano jir. I don't know, maybe uu ka shakisan yahay.
Adiga iyo Omar weli mis qabtaan? Barbar?
Maya, maya.
Goormee isfurtay adiga Omar?
14 sano ka hor baa isfurna, 2009-ka isfur kala tagnay.
14 sano ka hor isfurtay adiga Omar?
Haa, Kambaala kasoo dhoofayaan isku qabnay halkaas.
Cunugii hadda ma cunugii u dhash waagi ma Jarmalku hor joogaa mise Kambaalo joogaa mise Sambiyaad geysin?
Zambiya jooga, anaa Zambiya keensaday, Zambiya jooga hadda.
Yaa haya cunuga?
Habaryartayba hayso.
Adiga habartaa ku haysa?
Ah.
Hadda meeqa jiru noqday?
14 sano jira.
Waa run waagaas.
Daahir ma kuu deganaa?
Inuu caddeeyaan rabaa marka.
Ku faanaay kama shakisanee.
Wuu ku faanaayo. Aniga waxaa maqlay wiil iyo gabar buu leeyahay. Horta gabar uu Kanada ku dhalaa jirto. Gabadhaas reerka waxaa la dhahay maxay ahayd waxaan oo laiska bixiyo, maxaa la dhahaa, fidrada lagama bixisho, laakiin wiilka waa laga bixiyaa, minis way tirsadaan, laakiin aaba xataa weligiis muusa dhihin, lama xiriiro.
Fidradu ka bixiya uu sheegaa wiilkiis hadda kahor xitaa inuu yidhi Omar hadda la kawacayaa sug inuu igu yidhi yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana. Warniyahow, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? War macnaa waalan mise dadku waa waalan yihiin? War yaa muslim ahoo Ilaahay yaqaana? Gabar hadda saasoo kale ah oo ninka brobayler dhalay anaa hadda u dir lacag xilyaha qaxootiga ugu dira, bal arag oo
Gabadhaas waa isnaqaanaa, Zambia isla joogi jirnay, abti igu aadan yahaa ninka.
Brobayler ah.
Niciimo, Niciimo, gabadhii habeen hore saarnayd.
Haa, Nicimo ninka qaba miya?
Ninka gabadha shanta cunug ka qaadanayay caawinaysa.
Haa.
Zambia isla joogna, ani Zambiyaan ka imid.
Haye.
Waa garanayaa marka aniga reer Mahad baa reer abti ii ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxkamadda waa waalatay. Shaashadda balgaraaca midig ku xidha shaashadda. Ina weligiis wax ma siin Omar cunugiisa?
Weligiis waxa ma siin. Lacagta lagu gudaan ku dhahay ninaa shukaansadan ka qaaday.
Marka muxuu dadka caawin Omar marka waa ninka
Isagoo caawinaya, dad isagoo caawinayaaba arkay, waan la yaabaa markaas wiilkiisa caawin u baahan. Hadda 3 bilood baa lagu leeyahay oo
Omar oo gabadhi reer Maxamuud oo cunuga ku dhashay ee la joogtay, soo carar, bal soo carar, caawa ceebaa dhacday. War bal caawa buuqa Omar waa adag yahay, maxkamaddina waa waalatay, soo carar, soo carar. Ninka dhale fanaanka ah ee habeen kasta wax nala caawiya cunugiisii waa baahan yahay.
Wax badan baan ku raadinaya, laakiin wax isoo qabtaan waaye. Markasta waa soo koraa meeshaada, markasta waa ku daawadaa.
Marka cilada jirto marka waa ogaada, ani hadda ogaada. Marka aniga marka aan leeyahay ragga Soomaaliyeed waa dayacayaal, waa ila dagaalaysiin qaarkiin. Marka aan leeyahay barbaro Asmo wax sii waaye, waa ila dagaalaysiin. Barbayler Asmo gabadhiisa Asmo wallahi bila talla xiriya qaxooti ku jirta.
Inaan keensadaan rabay 2 sano ka hor. Baasaboorka safaaradda markaa uga dalbay waxaa la dhahaa aabihiis koobigiisa keen, uuna ii diida koobigiisi.
Muxuu ku yidhi?
Anigu ma rabo inaan baasaboorkayga koobigiisa bixiyo, yiri, dad cadow badan baan leeyahay.
Anaa hay mugsiya baasaboorka koobi dar.
Maayo.
Anaa hay ilaa isoo diray ya.
Markuu noo diiday waaba tii laga jeexjeexay, inkaartayda ku dhacday, ma fahanti?
Waa diray jeexjeex warta.
Marka hadda baasaboor waa u sameeyey, laakiin baasaboorka xuntiyaa u sameeyey.
Haye.
Waa keensanaya cunugayga, laakiin aniga Lacagna ma rabo, in lacag lay aruuriyana ma rabo, just waxaa rabaa ninkaas inuu warcad meeshaas ka sheegaa rabaa.
Meme oo qasab ku qasbay, ku qasban yahay.
Uu sheego wuxuu cunugiis u abadhadgareeyo.
Mataqaan Omar wuxuu sameeyey gabar loo aamino wacdaan.
Waa la socdaa, waa ku TikTok, waa joogaa, waa la socda.
Oo aamino si u ooynaysa inta madoobaatay.
Reerahooda ay soo caayo, waxay dhaheen wiilka iyaga baad ka maseersantaa camal, weli waad jeceshaha, ka fog waxsaas. Anna waxaan dhahay haddaan u baahanahay shalito iskama furin baan ku dhahay, anaa iska furay. Soo Kambaaro jooga. Marka sababihii aan shalay iskaga furay oon isku iri kan haddaan maanta shan u dhashay berri waa tuugsanaysaa, maanta weli way jirtaa, wiilkiisa waxa ma siisanayo.
Sababahaas maxay ahayd? Sababaha isaga furtay maxay ahayd? Ma dagaasheen? Ma naag buu kula guursaday? Maxaa dhacay?
Maya, Qeyr mas-uulnimo. Qof haddii aabbaha waxaa la rabaa inuu mas-uuliyadda ogyahay, sooma ani keliga mas-uuliyad ma qaadi karo, taas waa iskaga furay.
Okay, markuu joogo Kambaalo waa sheegay Omar waagaas adigu ku qabay.
Wallaahi ma garanayo markaas, midhaa markaa kasoo tego anuu markiiba waa ka tegay intaan waraaqdayda ka qaatay cunugayga 28 beri jira baan ka tegay Kambaala.
Haye.
Dee tan iyo tiina dib nooma soo fiirin. Cunugayga hooyaday baa haysay, Gaalkacyuu ku koray, kadibna anaa soo kaxaystay, Zambiya la imid. De cunuga wuu kora, laakiin de way sheeganayaan, laakiin waa inay wax u qabtaan. Qur-aanka waa dhameeyey, laba jeer buu qur-aanka dhameeyey, fasalka sideedaad buu ku jiraa. Ani keliga intaa ma wadi karo, ilmo kalena haystaa.
Aabihii laakiin waa la dilaa isaga, soo maaha?
Aabihiis waa la dilahaa.
Ree qalafaa dilay aabihiis.
Sababihii loo soo dhoofiyeyba waa waxaas, taasaa kamid ah. Waa la dilahaa, aana loo dilay.
Aabihii ree qalafaa dilay.
Reer qalafaa dilahaa.
Markaasaa waxaa la rabaa inuu micnaha aabihii u aarin ayaa loo soo dhoofiyey waagi.
Saas wey, waxaas ha igu furine.
Maya, waxaan ka hadlaynaa haddii la dacwo, haddii macnaha wuxuu sameeyaa laga dacwoonaya aabihii.
Wuu yaraa markaas, wuu yaraa. Marka qoribu qaatay, sidaasoo loo soo kaxeeyey, Kenya la keenay, kadibna Kambaala la geeyey, waxaa loo furay dacwad.
Marka hadda aabihii wadhinta looga dacwo marka yaa looga dacwoona hadduu uu dacwadaada
Aniga dacwad maba rababa. Reerkooda haddii ay asaga naga qaban lahaayeen intaasoo sano, haddii ay wax siinayaan ama ninkan ay la hadlayaan, laakiin reerkooda xataa way caayaan goortay wax siiyeen, yacni wax xanuunsiismaba kama rabo, laakiin de inay isabood gareeyaan bay xataa ayadoo hadal wanaagsan igula hadlaan. Marka waxaan doonayaa keliya cunugayga inuu dhalay iyo inuusan dhalin inuu halkan ka caddeeyo. That's it.
May, wiilkii oo lagu faanaa, wiilka uu sheegaa mar walbe.
Ma uu ka shakisan yahay umaleynaa.
Suu uga shakisan yahay?
Uga jiro because ilma aad dhashay waa ina uun maalin uun xataa naxariis ku gashay.
Soconaa soo dagaashay macnaha adiga asaga dagaal xigoo kala tagteen miya?
May, markaas waa yaryareen, aad baa u yaraa, anigana isagana wuu yaraa, laakiin de haddii la weynaaday waxaa la rabaa inay la isbedelo, soo maaha?
Haye.
Isbedel ilaa hadda kama arko. War aabba keliya dheh baa ka waaya. Aniga xataa wax anaa biilo oo iskuulkiis ka bixiyo, iidoo kale u dira, hadday lacagta igu go'doo kale oo iskuulka habarartay baa iga bixisa.
War bal qolka sheergareeya, Omar u sheergareeya ama live ku jira soo fiiriya. War bal Omar ii raadiya. War Omar barbar ii raadiya. Ani niyow xitaa gabadha oo cadaan oo aamino oo gabadha oo holan ku guursaday wuu u sheegay in wiilkiisii uu shaxshax u yahay wax u
Dadka saasuu ku dhahaa, dadka saasuu ku dhahaa, wuxuu dhahaa wiilkayga lacag baa u diraa.
Wax gabadha waxay tiri wiilkiisu waa u shaxshax, gabar kale waa u shaxshax. Annaga weligay Omara ilmihiisa aan bilinay
Xataa ma xiriiriyo.
Wax kasta way dhici kara, laakiin Omara cunuga biilinay, waxbarashadiisa ka warqabin. Fiiri tusaale ahaan
Biilka horta, biilka wuxuu imaanaya qofka markaa la xiriirtid, soo maaha? Oo aad isxiriirsiin, xataa lama xiriiro. Aabe weligiis ma dhihinaan ku dhahay intuu wacay.
Wallahi aniga waxyaabaha aniga dhaadhaci, nin reer Muduga ayaa cunug uu dhalo ibka halka cunug uu ka dhalay ayuusan biilinayn. Aniga igama dhadhaxsanin warkaas, wax la yaab la waa arrintaas. Laakiin aniga waxaan kasoo dhahay wiilkaygu waa wiil koray, saas waa daa isku sheegaya waxaas.
Asagaa korsaday marka hadduu u koray, isma asagaa korsaday, anaa kusoo dhintay oo intaa kusoo rafaaday.
Ragga markay gabdhaha furaan inta badan ilmahana waa la furaan, moogta barbarnaamka jiro.
Laakiin isaga hadduu caaya, muxuu qof caawinaya Omar hadduusan cunugiisa caawinayn? How?
Dadku iska gadgadaya, dadku istustusaya.
Marka hadda maxkamadda caawa waxaa leedahay say u socotay, ay maxkamadda u wareegaysay, ay maxkamadda hadba qof loo soo qabanay, caawa Omaaray fuushay.
Haa, wallaahi.
Maxkamaddaani qof ka maqnaanaysa male. Maxkamadda waa la soo kala horeeyaa maahane. War hoy ragow, nimanka wada xunaa wada majaxun.
Qof kasta imaanaya.
War hoy ragow, war hoy ragow, war hoy ragow, ma iska mas hagaajisaan? War hoy ragow, bahashaan ceeb bay ku dhammaanaysaaye. War rag umaa waxa intaan bahashaan laydin keenin, meeshaan laydin keenin, ma hawshiina xalisataan? See nin fanaan Soomaaliyeeda oo caana oo intaasoo bulsho ay ku xiran tahay caawa cunugiisii la leeyahay iskuulka kama dhiibin, lacagta lagu gudaayana waxay tiri cunugiisa waa Omar Babar, cunugiisa lacagta lagu gudaaya waxay tiri ninaan shukaansa uga qaaday. Soo saama dhigin?
Aad iyo aad.
Nin adiga aan shukaansato.
Kaadidaa ku dhigtay, weliba kaadida inta ku dhigtay oo isbitaal la dhigay baa $100 wiilan shukaansanaya iga diray. Markaasaa la guday.
Adi hadda ma ninkaa ku qabo mise laguma qabo?
Anile ma qaba hadda. Single mother baa.
Ciyaalkana ma dhashay kadib 40 sano?
Laba cunug baa haystaa.
Ah, marka saddex ku noqday ciyaalkii.
Saddex ay noqdeen, nin damba Soomaaliyana ma rabo.
Maxaa dhacay? Nimanka waa xun yihiin miya?
Soomaalida waa iska dhib badan yihiin.
Ya?
Nimanka Soomaaliyeed waa dhib badan yihiin.
Ha.
Ilmahay kugu silcinayaan, ma fahanta?
Ha.
Marka maalin kasta nin haddaa guursatid oo haddana kugu xumaado, haddana nin kale guursatid kugu xumaado, waa ka niyadjabaysaa.
Waagaas Omar ay qabteen oo Kambaala isku qabteen, yaa idin biilaya?
Adeerkiis oo anaga dhamna soo biyaaya, asaga laba wiil walaalihiisay ahaayeen, leenka dacwada u socotay, Kanadana laga soo biilaya.
Haye. Ha. Ha.
Asoo meesha ka tegina waa ka soo tegay, anigu anaa ka soo tegay, waraaqdeeda intaa ka soo qaataan ka soo tegay.
Ha. Ha. Haye, Omar ha loo yeero, Omar ha loo yeero, Omar ha loo yeero. Waagaas banaaga kula guursada adig, run sheeg.
Maya wallaahi, baari buu ahaa.
Ya.
Maskiin buu ahaa, wuu yaraa soomaha, baari buu ahaa, ma garata?
Haye.
Weligan oo xataa ismaana dagaalin, anaa go'aan qaatay, waraaqdeedana ka qaato, waa iska tegay.
Laakiin waxbaad ku aragtay, maxaad ku aragtay saa nin baari naag soo furaysay?
Dee khayr mas'uulnimadaas bes, khayr mas'uulnimadiina ilaa iyo hadday taagan tahay. Khayr mas'uulnimadaas waxaas dhahay, hadduu intaasoo cunug kaaga dhalo, Soomaali waa iska taqaana, waa iska dhashaa.
Ayaa horta wuxuu sameeyey gabadha wacdaanka intay ka baxday ee baasboorkeeda wadatay Kanada marka tagtay Toronto, hotel bay degtay. Buu salaamay, wuxuuna ku soo laaba meel shisha tegaya. 3 habeen 3 maalmo soo laaban.
Inkaar baa haysata cunugiisa, inkaartu ka gala haysata meel kasta oo istaaga uga kacaya.
3 habeen 3 maalmo gawar kaa kaaga timid mana gawar ee hotel ku degan.
Inkaarta cunugiisa uu ka galay. Haa, wallaahi.
Ya wallah, waa nin iska waa iska khayr mas'uulkaas, waa saa sheegto, waay waa muuqataa kelmaddaas, way muuqataa khayr mas'uulnimada.
Haddii cunugaaga lagu koriyey oo shaladi markuu yaraa maambarkiisa iyo caanihiisa ka warwareegtay, uu koray maanta oo ninku la eg noqday.
Marka waxaad leedahay lacag la'aan baa haysa baad leedahay mise khayr mas'uulnimo u dhashay?
Maya, shalay markuu Kambaalo joogay waxaas lahaa dee maanta Kambaalo joogaayo waa qof la biilo. Maalintuu Kanada tago cunugiisa dee dhexda u xiranaya baa islahaa.
Haye.
Laakiin dib dambe uma soo fiirin.
Ha.
Markaan la hadlana af macaan baa laygula hadlayaa, kadib hal sano kadib baad ismaqlaysin.
Ha. Hadda xalay iyo caawiya midna ma wacday?
Ma ayaantan lama hadlin. Waxaa iigu dambeysay waagu meelaha ku waalwaalanayay agteeda mar Ingiriiska jooga iigu dambeysay.
Yusuf ayaa hore wuxuu yidhi qof kasta oo waxna kala gaarin inaa iscafina rabaa Daahir uu dhah.
Anagu ma cafinayno, aniga wiilkaygu ma cafinayno.
Dhegeysanayso ma ya?
Aniga wiilkaygu ma cafinayno hadday caawa nafta ka dhacda, ma fahanti? Ani xataa lacagtayda meherka waa ku leeyahay.
Macnaha meherkiyaa weli ku leedahaba?
Haa, caawa hadduu dhinta xataa ma cafinayo. Kuwaas wuu igu silciye soo maha, cunugiis wuu igu silciye.
War bal isku horta marka waa yahay.
Aniga lacag uma baahni, in lacag laga aruuriyo ma rabo.
Ama lacag ma jirto, lacag
Jarmal baan joogaa, waa ladanaha, alxamdulilah. Maanta wiilkayga anaa biisha, laakiin waxaan u baahanahay keliya inuu dhaho cunugan waan dhalay oo anigaa dee kas iyo maa naagtaas ku dhibaya, iyo inuu dhaho dee anigu ma dhalin, waa ka shakisanaya. That's it.
Okay.
Codad badan oo reerkooda igu caayan xataa waa hayaa ay iisoo direen, dheheen ninkaa rabtaa. Maxaa nin lagu falayaa 15 sano kadib laba gadaashiis laba nin baa maalin kasta saasuu iisoo wacaa. Wuxuu dhahaa aabahay lambarkiisa isii. Hadduu la hadlana wax uma jawaabayo.
Maya, TikTok inta u soo jeexdid.
Bas waxaan rabaa waxba xitaa siinin abtiyaalaha inta baraa, laakiin inuu dhaho see tahay, waxaa dhaha mukula jiro.
Intaas keliya walaahi intaa wacaa waxaa dhihi jiray cunuga waxaa tidhahdaa aaba see tahay, ma fiican tahay dheh baa dhihi jiray.
TikTok inta u soo furtid meeshaan keen wiilka. Saa iska dhicinaa ninkeen.
Ma hadda waxbarasho ku jiraa, waa dhaweydoo.
Jini baxan bareefa, jini baxan soo gal kastiga bareefada ku jirtaay.
Iskuulkaa loogu geeya fiidoyaashii, fiidiyaal waa dhaweed la wareejin jiray, ma garanaysin.
Okay, horta ma xaqiiqsateen marka? Okay, ma xaqiiqsateen marka gabdhaha Soomaaliyeed in la dulmiyey? Dadka ma xaqiiqsadeen? Mashakiya uu jira weli? Soo dhawow Naim jini baxan.
Walaahi Daahiro, waxa lala aaminsan yahaa ka badan.
Hiba, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan Nimco bahay, seetaa?
Alxamdulilah. Gabadhan waa Hibo, waa aqaana, maasha Allah. Ninka ilmaha u dhala abtuu ah.
Haa, ninka ilmaha u dhashay ma abtuu ah? Hooyada reer macna miya?
Ah, reer mahadku weji ma laha, yaanan cayn reer abtigay, laakiin weji ma laha reer mahadka.
Wallah.
Gabadhan Daahiro, gabadhan Hibo, maasha Allah, habeen habeen ka mid intii casho lay waday. Magaaladana ma kala aqaano, gabar yarna waan wataa, waa bogooni, midna uurkaan ku wataa, midna sintaan ku wataa. Koobshiin baa igu daatay, gaarigaan soo garay, deg baa la naclad baa ku dhashee. Magaaladiina ma kala aqaano.
Kabashiir u daat maxaa wadaa?
Ninka ilmaha u dhalaa soo waday. Wuxuu dhahay kaale, meel baa ii raacaysaa, tuulo oo ku taala Zambia oo Kidwa la dhaho. Koobshiin baa meel ka dalbaday, ha fadhiisan, gaariga ku dhex cabooy dhahay. Gaarigii markaan soo galay shaaxi baa igu daatay, naa naga tagna xaaladii baa lay dhahay, ma fahante? Meeshii markii laygaga tegay Daahir oo dhulkii meeshiina ma aqaano, ilmihiina gacantaan ku wataa. Saan ur wareegaya, ur wareegaya, tagsigii la wareegaya, meel aroos ayagoo iyadii ninkeeda joogaa laga geeyey. Gaarigii qaybta dambaa la geliyey, cunta ii keentay, 9 sac ay guriga u celisay habeennimo, ma garatay? Ilbaabka xataa laga furi waaye.
Oo ninkaaga dhadhan ku qabay ilmihiisa asaga adiga.
Waa iga soo tegay, waa iga soo cararay.
Ya.
Daahir, waa aqaana gabadha, waa aqaana madax madax.
Waxaan ogaaday gabdhaha quruxda badan waa qoslaa, ilaan waa la gumaystaa gabdhaha, ma ogi macnaha nin dhan oo
Niyaddaan dhisanayna inaan iska qosano dantaan nagu kalifasa, caafimaadka ayaa ku xiran.
Muudi geli, waa aqaana wiilkayga xataa Lusaaku jooga, isla joogna, Lusaaku jooga oo maaro meesha taagan waaye, waa la kala jeexay.
Maya, ilaan gabdhihiina quruxda badan ii sheekeeya ee halka ii buuxa hoos ii wada fadhiya waa gabdhaha soo wada gumaystaatii. Ani ay okay tii waan arkay gabdhaha qaylina maxaa ka qaldan, gabdhaha maxay la ooyayaan, ilaan gabdhihiina waa la gumaystay. See ninku qaba oo uu dhihi karaa xaaskiisii iyo ilmihiisii uu dhihi karaa shaaha kugu daata adiga degnaya, ilmahayga dega, ee baabuurkayga dega, ee baxa.
Weliba meesha ma aqoonin, uurna waa lahaa, laba cunugna gacantaan kugu waday, taleefon xataa ma wadanin, tagsi madow ay wareejinayay, meel Soomaali oo aroos qabtaa la geeyey, qoftaanoo gaari wadataa meesha ugu tagay, qaybta dambe ay fadhiisay, waana gaajeysanaa, cunta ay siisay, 9 sac oo arooska dhammaaday. Guriga markaan tagay way naga furi waayeen, say u qaraacaysa u qaraacaysa, uu naga furay. Subaxda garti baa la galay. Hedha mudi gelaya, ma hadli kara nafaaye.
Maanta iga dabagey hawshaa maxkamadda ducadeena Maryaama kuwa aqbalay maxkamadda, okay ma noqotay?
Daahiro, waxaa rabay inaan kuu sheegay in adeer horta ummadda Soomaaliyeed khayr Allah siiyo. Ciddii ilmihii ninka wuxuu dhahay niman abgaalaa soo waceen, ilmaheeda waa siinayaa mar rabuu dhahay, ma garata, ha kaxaysato, laakiin hal shuruud, hal shilin ay ku baxdaba siinaya ma hayuu dhahay, laakiin biilkeeda waa u soo dirayaa, laakiin ijaarna maxaa la dhahaa, tigid ma siinayo, laakiin shanteeda cunug ha qaadato.
Waa kaas, hadday ka tegaysana ha ka tagto, hadday qaadanaysa ha qaadato, xumeen waay.
May waxaas wax looga baahan male.
Marka tigidkii Daahir oo tigidkii in adeer Soomaaliya ii dhameeya iga wada meesha.
Laakiin soo qiimayso, calculation soo samayso, waa lagu dhameeyaa tigidkaas, taas wax dhibo male.
Haye, muudi geli, muudi geli.
Ducadii hadduu ilmihii ku dhaafay.
Ducadii waa la aqbalay.
Wallaahi Ilaahay wuu ii aqbalay. Ayay waa ku salaamay kuwiin sooy manaan.
Wallaahi salaatuleyla lagu tukaday.
Ha, wallahi Ilaahay wuu ii aqbalay, jazaaka Allah.
Maasha Allah, soo qiimay tigidhka adoo qiimaysan waxaaga wadatid la imo.
Hadda Omar maxay kula tahay jini baxalay inuu cunugiisa inkiraay may kula tahay mise inuu garbaxa ay kula tahay Omar?
Kolley ani Omar ma aqaana, laakiin wiilkaan aqaanaa.
Haye.
Copyright, copyright. Ah, weligiis ani kolley gabadhan waa aqaanaa, gurigeeda uga tegi jiray, familaan nahaa, ilmahayga xaggeeda, ma fahante?
Haye.
Soo wacay asoo raadsanaa.
Waagaas reer mahad baa qabay, yaa qaba waagaas?
Reemahad, reemahad kale.
Waraa majarteenkiina fiiri, majarteenkiina waraa gabdhaha xoog loo hadda Caisha maarta, Caisha gabadha maarta, nin reer mahad ilmaha u dhashay inuu waalo wuxuu dhahay.